Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay shakhsiyadaha daciifka, shakhsiyadda daciifka, calaamadaheeda ama tilmaamooyinka uu leeyahay qofka shakhsiyadiisu ay daciif tahay. Maxaase keenaya horta qofka inuu shakhsiyadiisa ay daciif noqoto? Qof walba oo anaga naga mid ah waxaa waaye markuu yaryahay waa sida xaashi cad, warqad cad oo kaleeto, waa wixii markaas ku qormo ayuu kusoo ama lagu soo barbaariyo ayuu noqonayaa. Marka asbaaba ayaa keenaya qofka inuu noqdo qofna shakhsiyadiisa daciif ay noqoto, qofna ay noqoto shakhsiyad adag, qofna uu noqdo maasha Allah tabaaraka Allah, qof kaleeto uu noqdo maxay ahayd qof xoogaa yara cadowtinimo leh, qof uu noqdo qof wanaagsan. Waa kala duwannahay. Marka dabeecadaha inba shakhsiyadaha dadka inta badan waxay ku xiran tahay bii'ada, deegaanka uu qofku kusoo koray ayay ku xiran tahay inta badan, iyo sida loo soo koriyey ayay ku xiran tahay inta badan. Qaarkood dadka anaga qaar naga mid ah markay weynaadaan ayagaa doorta shakhsiyadooda, maasha Allah, yani way ka gudbaan waxyaabaha caruurtinimadii. Haddii ay dhibaatooyin amba turunturooyin ay lasoo kulmeen, way ka gudbaan. Dadka qaarna waxaa ma ka gudbi karaan. Dadka qaarna subxaan Allah shakhsiyadooda Ilaahay agtiisa shakhsiyad adag ay leeyihiin, Ilaahay ugu deeqay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin ha cabsan hana murugoon haddii ay tahay shakhsiyadaada mid daciif ah, waa adkeyn kartaa. Wax aan la bedeli karin haw yaraatee ma lahan. Marka shakhsiyadaha daciifka ah horta maxaa keenayo? Waxaa keenaya horta qofka tan koowaad waxa waaye markuu yaryahay cunuga sida loo soo koriyay waay. Tan ugu horeysa waxaa waaye taas waay. Caruurta markay yaryihiin mararka qaar anaga khaasatan bulshadeena, mujtamaceena, waxaa ku badan in caruurta ay noqdaan laba nooc markay weynaadaan: kuwa cadowtooyo qabo oo cadowtinimo inta badan cadowtinimada badan oo cadowtooyo qabo, iyo kuwa shakhsiyad daciif. Marka waxaa keenayo markuu cunug yaryahay in si xun loo koriyo, tarbiyeenta cunuga oo si sax aan loo tarbiyeyn ayaa keenaysa, iyo deegaanka uu kusoo koray door ayuu ku leeyahay. Caruurta markay yaryihiin waxaa waa la garaacaya, soo maha? Garaacista badan caruurta laga daayo. Qalad yar haddii ay galaan waa la ciqaabaya. Cunuga xoriyad yar ma lahan, ma ku dhiiran kara inuu tallaabo yar uu qaado, waa cabsanaya. Markaasoo wuxuu noqonayaa qof daciif ah oo beri bulshadii asagana maxay ahayd ay ku takrifalaan, oo wixii asaga lagu sameynayo mararka qaar uu arko wax caadi ah, ama uu asaga noqdo asagoo argoosi rabo oo ciil qaba inuu noqdo qof cadowtinimo ay ka guuxayso oo maxay ahayd cadow ayuu noqonaya. Marka ugu horeyso hooyada waa tan bulshada soo saarto, barbaariyaha ayada waa, sooma? Cunugaaga si naxariis leh u kori, si jaceyl ku dhisan u kori, si uu marka uu weynaado uu noqdo qof isku kalsoon, qof maxay ahayd nafsadiisa maamuli karo. Cabsi badan waxyaabaha keenaya waxaa kamid ah shakhsiyadaada inay daciif noqoto adoo cabsanayo mar walba. Waxaa waaye waa cabsanaysaa, tallaabo walba aad qaadaysid waxaa waaye waa ka cabsanaysaa. Tallaabo walba waxaad leedahay maya, waxaan haddaan sameeyo maya, waxbaa dib kuu dhigaayo. Shaydaankana waa maho nooc waxaa waaye shaydaanka oo asaga kuu waswaasinaya. Marka cabsi badan haddaad aragtid xad aan lahayn, waxaa waaye mar walba Ilaahay talada saaro, ka cudbileyso shaydaanka, waaye qurux badna. Mararka qaar wuxuu sameeyaa qofka shakhsiyadiisa ay daciif ka tahay isla barbar dhigid. Haddaa isku aragtid inaad dadka kaleenta isla barbar dhigaysid, waxaa waaye xaaladaada ma fiicno, shakhsiyadaada daciif waaye, waayo ma isku kalsoonid, kalsoonidaadii ayaa maqan, sooma? Markaad qof waayo qofkaas adiga iyo dadka kale shaqo iskuma leediin. Adiga qof ayaa tahay, ayagana dad kaleeto waay. Qof walba oo anaga naga mid ah wuxuu leeyahay, sidaan u kala duwannahay muuqaalka ayaan u kala duwannahay, maxay ahayd dhaqankeena ayaan u kala duwannahay, caqliyadeena ayaan u kala duwannahay, heerarka nolosheena xataa waa kala duwannahay, sooma? Marka waxaas waxaa waaye wax nolosha ay ku dhisan tahay oo natural ah waay. Laakiin adiga haddaad rabtid inaad dadka mar walba isla barbardhig oo mar walba aad dadka tooda aad fiirinaysid, taadana waa iloobeysaa, ma qurux badna. Diiniyanna waxaa waaye nooc min alxasadkay ka mid tahay. Markaad qofka kaleeto wixiis wax kugu riixayna kuleeta nooc min ashaytaan waaye.
Daciifnimada ayayna kamid tahay. Marka calaamadaha ay leeyihiin waxaa kamid ah dadka shakhsiyadda daciifka leh cabsi badan, cabsidooda oo aada u badan. Qofka ma ku dhiiran karo inuu sameeyo wax cusub, waa cabsanaya. Wax walba talaabo uu qaadayo waxaa kheyr ma filinayo, sooma? Isaga waa cabsanaya, ma sameyn karo, qof dhiiran maahan. Tan labaad, wax walba wuxuu rajeeyaa, mar walba waxa uu rajeeyaa wax xun, mar walba wuxuu sugayaa wax xun. Ilaahay agtiisa waxaa waa kheyra laga rajeeyaa, soo maha? Mar walbo kheyr rajee, kheyr ayaa ku imaanaya. Mar walba asaga maya, wax xun ayuu rajeynaya, wax xunaa soo socdo, kheyr dhan ma sugaayo. Wuxuu ku fikirayaa waa negative, fikirkiisa dhan waxaa waaye fikir oo waxa waaye negative waay. Wuxuu sugayaa wax madow, wax xun inay soo socdaan. Marka tallaabo ma qaadi karo sidaas daraadeeda. Marka haddii aad daciif tahay, waxaa waaye mararka qaar guushaada inay dib u dhacdaa laga yaabaa daciifnimada aawadeed. Marka sidaas daraadeed shakhsiyadaada bedel oo xooji mar walba, maalin walba oo noloshaada isku day inaad wax baratid, inaad shakhsiyadaada aad wax kusoo biirisid iyo nafsadaada wixii kaa qaldan. Maalin walbo adiga tartanaa ku jirtaa, soo maha? Yaa tartan kula jirtaa? Qofkaas aad maraayad ka arkeysa tartan kula jirtaa. Marka qofkaas soo bixi wanaagiisa, xumaantiisana baabi'i. Maalin walba oo noloshaada ah waxa waaye sameyso jadwal aad leedahay. Waxyaabaha waxa waaye kalsoonida nafta, markaad nafsadaada aad la tartantid, waxa waaye kalsoonida kuu siyaadeyso. Shakhsiyad daciifkana way baaba'eysaa, qof nafsadiisa tartan kula jira tahay, soo ma? Adaa is arko. Tan kaleente waxaa waaye ma awoodaan inay ku weydiiyaan wax ay kaa tabanayaan. Qofka daciifka calaamadaha uu leeyahay ay kamid tahay, haddii ay wax idinkala gaaraan, bini aadanaa tahay, ma ku dhihi karo waxaasan kaa tabanaya, ma ku dhihi karo. Banaanka ku sheesheegaya dadka gadaashaada, saana u yeelay, saana i yeeshay, kan waay, kaas waay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka kaleenta in uusan waxba ka haleynna laga yaabaa, laakiin asaga uu fafasirinaya laga yaabaa. Ma dhihi karo, ma waajihi karo oo ma ka hor imaan karo oo ma dhihi karo waayo aniga waxaan aad igu samaysay, aniga sidaan ma igu samayn kartid, qofkii ma dhihi karo. Gadaashaas le waa asaga bas, hortaada waxba makaa dhihi karo. Mana qurux badna, soo maha? Qofka haddii aad wax ka tabanaysid, waa inaad tiraahid waxaan ayaan kaa tabanaya. Haddii adiga oo maxay ahayd aad wax ka haleysan, aad ka hor imaan kartid, aad dhihi kartid waxaana kuu geystay. Waa geesinimo, soo maha? Ayaga geesinimo malaha maadaama ay yihiin dad cabsi badan. Waa qof aan go'aan qaadan karin. Go'aamada naftooda ma qaadan karaan dadka daciifka. Go'aamada yar yar, go'aamada waaweynka iska dhaaf, kuwa yaryarka xataa yani ma qaadan karaan. Kalsoonida ku yar, soo maha? Shakhsiyadooda yaa daciif ah. Marka caruurta soo saaridda caruurta waa markuu yaryahay cunugaaga bar inuu qaato go'aamada naftiisa, inuu wuxuu rabo uu sameeyo. Xor ka dhig, Ilaahayaa xor ka dhigay, ha cadaadin. Cadaadiska badan waxa waa caruurta kalsoonida ka dishaa. Marka asaga qofka daciifka ee go'aan ma qaadan karo, mar walba qofuu raadinaya, qofuu la tashanaya. Mararka qaar waxaa waay talooyinkaasayt lagu siiyo go'aamada waaweynka oo kaleente, dadka aad jeceshahay, dadka ehelkaaga waa inaad la tashatid, way qurux badan tahay. Laakiin go'aanka ugu dambeeya inuu adiga kaasoo go' ayaa muhiima, waayo haddii aad qaladid waxaa waaye wax ayaad ku baranaysaa. Go'aankaas aduu kaasoo baxay. Haddii aad ku guuleysatidna, maasha Allah tabaaraka Allah, nafsadaada ayaad sii xoojinaysaa kalsoonideeda. Laakiin markuu dadka imaado, haddana waxaa waaye dadkii u eedaa, soo maa? Qofkii go'aan qaldan markii la siiyo, adaa saa i dhahday, adaa saa i yeelay, adaa kan i yeelay, ayaga dadka eedaan. Inta badan eeday jecel yihiin ee dadka shakhsiyad daciifka leh, ano mas'uuliyad ma qaadayaan, soo maa? Go'aan ma qaadan karaan. Tan kaleenta waxaa waaye mas'uuliyad ma qaadi karo, mas'uuliyad ma qaadi karo. Marka saas daraadeeda qofka wuxuu jecel yahay xataa khaladaadkooda waxay jecel yihiin inay dad kale ay dusha ka saaraan. Mas'uuliyad ma qaadi karaan tan naftooda. Ayaga in mas'uul laga noqdo jecel yihiin, mas'uuliyad maba qaadi karaan, maho joogteyntaas ma lahan. Mas'uuliyad maxay rabtaa? Iltizaamay rabtaa, soo maa? In la joogteeyo wixii awooday rabtaa. Ayaga maba laha, ma qaadi karaan, mas'uuliyad ma qaadi karaan. Sidaas daraadeed mar walba waxaa waaye dadka eedaya, eedooda badan, xataa khaladaadka naftooda. Qofka caadiga ah oo kalsoonida isku qabo haddii uu khalad sameeyo, anaa galay khaladkan, khaladkayga waay, waa saxaya ayuu ku leeyahay, sooma? Ayaga maya, khalad walbo ay galaan ma dhihi karaan anaa galay, qof ayay u saarinayaan. Dadka ayay jecelyihiin inay dusha ka saaraan ayay jecelyihiin. Adaa sabab eh, hebelaa sabab eh, hebelaaya sabab eh, meeshaan joogo hebelaaya sabab eh, waxaan kan igu dhacay hebelaa sabab eh. Hal marba dhahayaan qaladkan qaladkayga waa, anaa nafteeda mas'uulka eh. Dadka nafsadooda mas'uulka eh qaladkooda way qirtaan, soo maha? Anaa sameeyey qaladkan, waa inuu qofka uu qirto. Waa ayaga maya, ma qiranayaan qaladkooda. Marka waa qof aan hami badan lahayn.
Oo damaciisa hoos eeg yahay, hoos eeg waa hooseeya damacooda. Ayaga malahan hami badan iyo damac adduun oo weyn malahan. Hamiga badan waxaa waaye wuxuu keenayaa juhdi iyo dadaal badan oo rabaa, soomaha? Ayaga ma lahan, maadaama dad daciif ay yihiin, hamigooda waxaa waa iska kooban yahay, ma lahan hami aada u weyn ma lahan. Waa hamigooda waa iska yaryahay xoogaa. Waa dadka kelnimadana way jecel yihiin. Tan kaleente, mararka qaar ee kelnimaday jecel yihiin inta badan, yani bulshada way ka cabsanayaan dhexgalkeeda. Inkastoo fiiro gaar ah, dad walba oo kelinimada jecel aysan ahayn macnaheeda in ay shakhsiyadooda ay daciif tahay. Dad waxaa jira shakhsiyad adag leh oo shakhsiyadooda ay aada u adag tahay oo haddana kelinimada jecel. Kelinimada waxaa waaye sifo amba tilmaan aada u qurux badan waaye oo ay jecel yihiin dadka shakhsiyadda soo jiidashada leh, dadka shakhsiyadda adag leh. Dadka daciifka ayagana saas waaye, laakiin dadkaani waxay kaga duwan yihiin dadkaas, ayaga way jecel yihiin, laakiin dadka daciifka ee kelinimada waxay ku jecel yihiin bulshadii way ka cabsanayaan. Cabsi waaye, way cabsanayaan, dhexgalkii bulshada ayay ka cabsanayaan. Laakiin dadka kaleente doorasho waa, ayaga raaxay ka helaan, soomaha? Kelinimada raaxa ay ka helaan. Marka sidee aniga aan ku noqon karaa shakhsiyadeeda aan ugu bedeli karaa shakhsiyad daciifka aan ugu dhigi karaa shakhsiyad xoog leh oo awood leh? Sideen ugu dhigi karaa? Tan koowaad waxaa ka gudbi kartaa wax aan laga gudbi karin ma lahan, xataa shakhsiyadda, waayo mararka qaar ee deegaankii qofka ayaa wuxuu ka dhigayaa, soomaa, soo saaraya shakhsiyadda noocaas. Laakiin adiga markaad weynaatid, go-aanka naftaada iska leh, caqligaaga inuu shaqeeyo waay. Waa inaad noqotid qof, maxay ahayd, wax walba dhexdhexaad. Yani daciifnimo ziyaada ee ma fiicna. Ixtiraam naftaada oo weynee. Ma aha weyneynta inaad dadka ka weyn tahay, laakiin aniga nafteeda way mudan tahay, aniga nafteeda waa ixtiraamaya. Inaad qadarisid daatadaada, gudahaaga inaad ka qadarisid, maaha banaanka, gudahaaga. Mar walba, mar walba nafsadaada aamin inay tahay naf weyn oo qiimo leh. Waanad leedahay qiimo, qadarina waad mudan tahay. Marka nafsadaada aamin, baro inaad ka baxdid cabsida. Tan labaad, waxyaabaha looga baxo shakhsiyad daciifnimada: wax walba oo cusub samee, ha cabsani. Wax walba oo cusub, tallaabo walba oo cusub samee, waayo haddii aadan isku dayin ma gaarayso, soomaa? Qof walba oo guuleystay wuxuu soo marayaa dariiqa guuldarada inta badan, saas waay. Haddii aadan guuldareys aadan dhadhaminin qaraarka guuldarada, ma dhadhaminaysid macaanka guusha. Marka sidaas daraadeeda iska daa cabsida, cabsida iska yare. Mar walba la sheekeysta dadka fikirka wanaagsan, dadka fikirka xun ka fogow, waayo qof daciif ah way kusii daciifinaya. Laakiin dadka fikirka wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah, yani xataa haddii ay diiqad ku hayso, xataa haddii ay wax sii ekaayihiin, waxa ay ku dhiirigelinayaan noloshaada, farax ayay soo gelinayaan, waa faraxsanaanaya, sooma? Farxad ayay kugu beerayaan. Marka mar walba asxaabtaada ee ka dhigo dadka fikirka wanaagsan. Tan kaleentana waxaa waaye adkee kalsoonida naftaada. Naftaada ku kalsoonow, kuna kalsoonow Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaadan Ilaahay ku kalsoonaanin, waxa waaye nafsadaadana ma ku kalsoonaanaysid. Salaad. Marka Ilaahay ku kalsoonow. Haddaadan Ilaahay ku kalsoonaanin, horta nafsadaadana ma ku kalsoonaanaysid, waayo shar iyo kheyr waxaa waaye qadarkaaga waa, soomaa? Waxay kuu qoran ayaa ku imaanaya. Marka Ilaahay ood ku kalsoonaatid, waxaa waaye nafsadaada deganaan ayay ku siinaysaa, waa wixii kugu dhacayo way kuu qoran yihiin. Si walbo wixii lagu qoray ee kama leexanayso, sooma? Marka Ilaahay ku kalsoonow, nafsadaadana ku kalsoonow. Tan kaleente, ka fogow dadka, maxay ahayd, fikirka xun leh, dadka negative-ka ah, dadka, maxay ahayd, mar walba Ilaahay agtiisa wax xun ka rajeeyo, wax xun sugaayo, nolosha madow mar walbo, maxay ahayd, xoogaa inti karaankaaga ka fogow, waayo shakhsiyadaada daciifka ayay sii daciifinayaan, soo maha? Mar walba raadi asxaab positive eh oo, maxay ahayd, farxad ku gelinayo oo dhiirigelin kuu sameynayo ee raadi. Tan kaleenta waxaa waaye wax walba oo adduunka waxa isku dayid waay, soo maha? Wax walba isku day. Wax walba haddii aad khaladid, beri aad saxeysaa. Haddii aad maanta khaldin, beri wax hore ma gaaraysid. Haddii aad cabsanaysid, cabsida waxaa waaye fursado badan oo noloshaada ayay kaa dhuminaysaa. Ha cabsan, wax walba isku day, wax walba samee. Nolosha hal mar waay sidee, soo maha? Xuduud ha gudbin, dadka ha ku xadgudbin, tii Ilaahayna ha gudbin. Wax walba ood jeceshahay, Alla lehe, waxaana rabaa inaan sameeyo, isku day. Qof walba oo sameeyo facaa waay, soo maha? Heerkaas gaaray, wuu gaaray, waa gaaraysaa adigan. Qof walba bini aadan waay, yani yuusan kula ahaanin fac, laakiin qof walba oo gaaray soo nafley waay, soo adigana waa gaari kartaa, bini aadan adoo kale waay. Marka ha isdhihin wax uma sameyn kartid. Dhiirigeliyaha koowaad iyo kan labaad iyo kan u dambeeya waxaa waa adiga waay, nafsadaada. Mararka qaar dadka daciifka waxaa waaye indhaha dadka ay ka raadiyaan kalsooni, in loo sacabtumo, In la dhaho hay hore u soco, hay kan samee, way fiican tahay in lagu dhiirigeliyo, way fiican tahay hore in lagu dhaho u soco, maasha Allah. Kulligeen waa jecelnahay in la dhiirigeliyo, laakiin haddana macnaheed ma haddii lagu sacabtumi waayo inaad istaagaysid maahan. Inaad hore u socotid waa nafsadaada inaad jiidid. Waa haddii dusha lagaa riixi waayo, waa inaad adiga hore aad isku riixdaa, adiga qasab aad isku wada waa gaaraysaa, soo ma? Laakiin haddii dadka oo dhan ay ku sacabtumayaan, ay ku dhahaan hore u soco, maasha Allah, tabaaraka Allah, laakiin gudahaagii ay dhiirigelinta naftaada ay maqan tahay, waxaa waaye heer ma gaaraysid weligaaga. Shakhsiyadaada weligaana waxay ahaanaysaa daciif ay ahaanaysaa. Adduunka waxaa waaye tartana ku jirnaa, soo maha? Annaga oo dhan qof walba tartan uu ku jiraa, laakiin yaa tartan kula jirtaa? Tartan waxaa kula jirtaa qofkaas aad muraayada ka arkaysid sida uu noqon lahaa qof wanaagsan. Ma ahan dad asxaabtaada ah, dad inaad la tartamaysid ma ahan. Tartankaas kaleenta wuu jiraa, laakiin tartankan ugu wanaagsan waxa waaye tan naftaada aad la gashid, ood markaad muraayada aad taagan tahay aad ogaatid qofkaas inuu kaa rabo inuu noqdo qof wanaagsan, qofkaas inay tahay muhiimadaada inaad ka dhigtid qofka ugu wanaagsan arlada inaad ka dhigtid ay tahay muhiimadaada, inay tahay qofkaas inaad ka guuleysatid xumaanta uu leeyahay. Marka maalin walba oo noloshaada waxaa waaye nooc ka mid ah xumaantaada ka tag, shakhsiyadda daciifka ee tuur, shakhsiyad adag yeelo, dadka dhexgal, ha ka cabsanin dadka adigoo kaleenta waaye, ha ka cabsanin. Qof walba ceeb uu leeyahay, wax oo perfect ma jiro. Haraadin wax oo kaamil haraadin, Ilaahay subxaana watacaala bis ayaa kaamil. Marka haddii aad ceeb leedahay, xataa ceebahaaga ogolow, daciifnimada ayay kaa saaraysaa. Tartanka qofka aad kula jirtid ood rabtid inaad ka guuleysatidna waxa waaye ka guuleyso asaga. Maxay yuusan kaa guuleysan qofkaas muraayada aad arkaysid, ha u yeelintiisa. Mar walba waxaa waaye socodhe, hore u socodhe. Shalay suu ahaa maanta yuusan ahaanin, maanta heerkuu taagan yahay beri yuusan taagnaanin, maskaxiyan, caqliyan yuusan taagnaanin. Wax walba sameey oo karaankaaga. Adduunka ha ka tagin adoo ciil qabo, adoo shalaynaya ha ka tagin. Shalaayda inkastoo aysan fiicnayn, weligaa ha shalaynin. Wax walba oo soo martay waxaa waaye noloshaada wax adiga kuu qaas ah oo Ilaahay kuugu talagalay. Wax adiga soo martay dhan wax adiga kugu habboon waaye. Xataa waxyaabaha xunxun wax kuu fiican waaye. Ha ka shalaynin dadka xun oo noloshaada soo gala, ha ka shalaynin. Daciifnimada iyo dadka wanaagsan way kala duwan yihiin. Inaad wanaagsan tahay mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dadka daciifnimo ku arkaan, laakiin dadku xumeey dartooda wanaagaaga ha u bedelin. Maaha macnaheed inaad daciif tahay haddii aad wanaagsan tahay. Laakiin dadka daciifka maanta ka hadlayna, shakhsiyadda daciifka ah, maxay ahayd, qofkaas aad muraayada ka arkaysa dhiirgeli, hore u socodhe. Shalay meeshaad joogtid beri ka wanaagsano, ama maanta ka wanaagsano, beri kasii wanaagsano. Mar walba tartankaas aad naftaada kula jirtid isku day inaad ka guuleysatid. Haddii aad taas ka guuleysatid, waxa waaye dunida iyo banaanka waa ka guuleysanaysaa, soo maha? Laakiin tan haddii ay ku, maxay ahayd, kuu tashato, ay ku dhahdo ma samayn kartid, ay ku dhahdo ma yeeli kartid, ay ku dhahdo daciifaa tahay, dadka banaanka waxbaa si walba oo lagu sacabtoba oo lagu dhaho hore u soco, hore u soco, oo dusha lagaa riixa, ma riixmaysid, laano tii gudaha kula degtay, soo maha? Marka taas ahmiyadda koowaad, taas inaad ka guuleysatid waay. Shakhsiyadda daciifkan wax la xoojin kara waay. Macnaheeda maaha inaadan ka bixi karin ama aadan bedeli karin maaha. Maalin walba oo noloshaada kamid ah, waxyaabaha nafta lagu xoojiyo waxaa kamid ah barashada wax cusub. Maalin walba oo noloshaada wax cusub baro, wax sameyso, jadwalkaaga lahow, nidaamkaaga adiga aad degsatay ku soco. Qofna yuusan kuu go'aan qaadanin. Qaado. Haddii aadan go'aamada qaadan karin, haddaba isku day inaad qaadatid go'aamada yaryarka bilow. Dad waxaa jiro aan qaadan karin, sooma? Xataa suuq haddii ay aadayo, qof inuu raaco, uu dhaho kanaa fiican, kan qaado, oo ayaga aan dooran karin. Maya, maanta laga bilaabo adiga aad waxaa jeceshahay soo gado. Haddii uu ku anfici waayo, aad khaladid, beriyaa saxeysaa, wax problem male. Mar walba naftaada la tasho. La taliyaha koowaad iyo kan labaad iyo kan u dambeeya ayada ha ahaadaan. Dadka fikradahooda weydii, arag, laakiin go'aanka adaa iskale. Mar walbo nooca aad rabtid inaad u noolaatid ayaad noqonaysaa. Haddii aad rabtid qof xor ayaad noqonaysaa oo adag. Haddii aad rabtidna waxaad noqonaysaa qof daciif ah oo lagu dul soconaayo. Samankan maanta la joogo amba waqti xaadirkan, dadka daciifka eh waxaa waaye noloshooda naxariis naxariis ma arkaan. Marka daciifnimada iska bixi. Haddaadan adiga iska bixinin, qofna intay ku imaato maku dheheyso hay soo adkee shakhsiyadaada, soo bax, ka bax daciifnimadan, qof ku dhahaayo male. Marka adiga waayo, adiga waa qofka nafsadaada baabi'in karo, adigana waa qofka nafsadaada dhisi karo. Marka qofna ha isku haleyn, Ilaahay subxaana watacaala isku halee, ma ku dayacayo, soo maha? Wax walbo Ilaahay agtiisa kaaga imaadeen kheyr waay. Xataa dadka xun oo noloshaada soo galayaan kheyr ay ku yihiin, waayo dadkaas haddaanay soo gelin adiga daciifnimada ma ka bixaysid. Soo cashir ay ku baraayaan ma dadkii wax ku baraayo waa adiga.
Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay wax ku baraan si beri aad u noqotid qof aad adag. Qof waanad noqon doontaa haddii aad maanta daciif tahay, haddii ay maanta dadku dhibaateynayaan, haddii ay maanta dadku dhibaateynayaan. Maalin waxaa imaan doonto aad tuuri doontid heerida dusha kaa saaran, aad dhihi doontid: "Aniga xor ayaan ahay, aniga qof igumeysanayo malahan, daciif ma ihi," aad tusin doontid ayaa imaan doonto. Marka maalintaas dib ayaa usoo xasuusan doontaa hadalkan aan hadda ku leeyahay. Qof walba oo shakhsiyad adag lehna ma aha inuu ku dhashay, wax la baran karo oo la sameyn karo waaye. Daliil waxaa u ah amba caddeyn waxaa u ah dad badan oo anaga ka mid ah oo adduunka ku nool oo lasoo dulmiyey oo lasoo abusay, lasoo dhibaateeyey, laakiin maanta xor ah, barteen inay xor noqdaan, ogaadeen awoodda ay leeyihiin gudahooda oo arkay. Marka adigana awoodaad leedahay, arag awooddaada, arag. Ha isliidin, bini aadan Ilaahay karaamiyaa tahay. Marka ha ogolaan danta iyo duruufaha iyo dad bini aadan oo daciifa inay ku liidaan, ay ku daciifiyaan. Marka shakhsiyadda daciifka waxaa waaye tuur, iska bedel, soo hubo go-aagi, go-a shakhsiyadda adag soo hubo. Isku day inaad huwatid, waanad huwan kartaa, waadna gaari kartaa beri, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaan ku rajeynayaa nolol wanaagsan oo qurux badan. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.